Waxaa kale oo heshiiskan ku jirta in qodobka 4.3 uu u ogolaanayo wakaaladda batroolka dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano Turkish Petroleum Corporation, TPAO, iyo hay-ad kasta oo Turki ah inay saamigeeda u wareejiso dhinac saddexaad, iyada oo aan u baahanin inay samayso sharikad shidaal oo maxalli ah, inay rukhsad ama fasax weydiisato dowladda federaalka Soomaaliya, ama ay xitaa xafiis joogto ah ka furto Soomaaliya. Qodobkan ayaana Turkiga u saamaxaya inuu heshiisyo iskaashi ah la galo dhinacyo kale ama uu xitaa la xaalo dhinacyo saddexaad oo ay xitaa ku jiraan qandaraaslayaal, isagoo bixinaya qandaraas hoosaad, waxaa loo yaqaano subcontracts, isaga oo aan la kulmin turunturooyin buruqraadi ah oo kaga yimaada dhanka Soomaaliya. Si kale haddii loo dhigo, waa Turkiga oo ciddii uu doono heshiis kula geli kara shidaalkan uu baarayo, tii aan Soomaaliya wax rukhsad ah looga baahnayn. Heshiiska ayaa waxaa kale oo ku jirta waxyaabo togan, sida in dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom, oo imika yeeshay magaca Turkish Task Force Command in Somalia ama taliska Turkiga ee dalka Soomaaliya, STGK, oo ah saldhigga military ee ugu ballaaran ee Turkiga uu ku leeyahay dibadda, uu door muhiima ka ciyaari doono qaabilaadda baahiyaha askarta ku sugan dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Turkiga ayaa heshiiska waxa uu dhex gashaday qodobo uu ku ilaashanayo danihiisa, waxa loo yaqaano protective clauses, oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, islamarkaana Soomaaliya aanay ka bixi karin haddii mustaqbalka ay wax isbedelaan. Tusaale ahaan, qodobka sagaalaad ayaa xaqiijinaya in danaha Turkiga lagu ilaaliyey heshiiska caalamiga ah ee xasilinta muranada maalgelineed ee loo yaqaano 1966 Convention of Settlement of Investment Disputes, ICSID. Kaaga darane, muran kasta oo arrintan ku saabsan waxaa la horgeynayaa maxkamad caalami ah oo ku taala Istanbul, taasoo ka dhigan in Turkigu uu arrinta ula tegayo xeer beegti fadhisa dalkiisa oo xididdo ku leh xeerka caalamiga ah. Waana arrin kale oo mudnaan sharci ah siinaysa Turkiga, taasoo islamarkaana ugu yaboohaysa dhowraarin sharci ah oo uu wixiisa ku ilaashanayo, maadaama aanay u badnayn in maxkamad dalkiisa ku taala ay isaga ka xukmiso. Waxaa kale oo heshiiska ku qoran in Turkigu uu qaadi karo tillaabooyin ammaan oo uu ku ilaashanayo danihiisa, sida ku cad qodobka lixaad, oo si toos ugu xiran wareegto madaxweyne oo uga baahan oo qura in marka baarlamanka dalka Turkigu uu ansixiyo Soomaaliya la geeyo ciidamo badeed iyo kuwo militari ah muddo 2 sannadood ah. Ciidankaas ayaana Soomaaliya ka taageeri doona la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale ilaalinta goobaha laga qodayo shidaalka, iyadoo wixii loo gaaro bisha Sebtembar 2025 ay markabka Oruç Reis ee Soomaaliya ka howlgala ay ilaalin doonaan shan markab oo ay leeyihiin ciidanka badda Turkiga, iyadoo hadafka lagu sheegay in Turkigu uu ilaalinayo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena qaaraan ka geysanaya sugista ammaanka iyo xasiloonida jidadka caalamiga ah iyo diqdiqyada ganacsi ee muhiimka ah, gaar ahaan Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed ama badda Soomaalida. Heshiiskan ayaana u noqonaya isfaham dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya bishii Febraayo 2024-kii, kaasuu Turkiga loogu ballan qaaday inuu Soomaaliya la galo hab howleed lagu wadaagayo dakhliga ka soo baxa khayraadka dalka Soomaaliya, isagoo taa bidaalkeeda dhisaya cududda iyo xoogga ciidanka Soomaaliya, islamarkaana tababaraya kuwa badda. Yeelkeeda, marka ay timaado qaybsiga dakhliga guud ee shidaalka ka soo baxa Soomaaliya marka lasoo saaro, Turkigu waxa uu yeelan doonaa 30% dakhligaas ka soo baxa saliidda iyo gaaska laga soo saaro biyaha Soomaaliya, taasoo saamigal toos la ah wixii marba lasoo saaro, walow hadalkani uu ka yimid dhanka Soomaaliya oo qura oo aan weli Turkigu shaacinin sida loo wadaagayo boqoleyda dakhliga shidaalka Soomaaliya. Dukumentiga asliga ah waxaad ka akhrin kartaa mareegta hay-adda la socodka, cilmi baarista iyo muraaqibeynta ee loo yaqaano Nordic Research and Monitoring Network, taasoo ah hay-ad saldhigata dalka Sweden oo ay ku midaysan yihiin xirfadley iskugu jirta wariyaal rugcadaa ah iyo khubaro dhinaca ammaanka iyo xeerarka caalamiga ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.